على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. غزوة Xunayn, waxaynu bilaabaynaa dagaalkii Xunayn oo uu nabigu la galay calayhi salaatu wasalaam qabaailkii meesha deganaan jiray, gaar ahaan qabiilkii la odhan jiray Hawaazin. Hawaazin waa qabiilo Carbeed oo Mudar u dhalatay, Cadnaaniyiina. Hawaazin baanay kasii farcantaa qabiilka Saqiif loo yaqaano. Saqiif nimanka la yidhahdo waxay deganaan iyagu magaalada Taaif la yidhaahdo, oo magaalo adag sida loo gala ah oo dhul buuralaya ku taala. Qaybta kale soo hadhay qabiilkaasi Hawaazin la yidhaahdaana Tihaama iyo badda Cas dhinaceeda ilaa iyo xuduudda Shaam laga gaadhayo, ilaa iyo Yaman inta ka dhaxaysa badda Casla, dhulkaasay degi jireen. Suuqyo waaweyn ayaa ku ooli jiray dhulka ay Saqiif leedahay ama qabaailkan ay leeyihin. Waxaa kamid ahaa suuqii caanka ahaa ee Cukaada la odhan jiray oo ku yaalay Nakla iyo Taaif dhexdooda. Waa suuqa ugu weynaa baynu odhan karna, ama suuqaqa ugu weynaa ee lagu kala iibsan jiray alaabta ee tijaaradan Quraysha tirada badan iyo waxaan oo dham ay iman jireen. Waa suuqii lagu qaban jiray macradyada ama bandhigyada adabka ah. Carabtii hore waxay ku saandhigi jirtay waktigaasi reer waliba ninka u gabayaasan iyo ninka u aftahansan ugu khudbad fiican baa la keeni jiray, markaasaa lasu gabay dhigan jiray. Waxaa ku yaalay suuqii la odhan jiray Dilmajaas oo Carafo u dhowaa, Carafaadka in yar u jira xagga Taaif ku xiga. Waxaa kaloo ku yaalay suuqii Majana la yidhaahdo Mara Zahraan ku yaala, oo isaguna Taaifka xooga u jira. Waxaasoo suuqaqa oo ah suuqaqa ugu badnaa ee reer Maka ay geyn jireen nimankan dhulkooda ayay ku taallay baa la yidhahdaa. Nimanka Saqiifiyiinta ahina, Saqafiyiinta ah, waxay caan ku ahay mana oran karnaa dad ka faa'iideysanayay suuqaqa Carbeeda waaweyn iyo tijaaradaasi. Waxaa kaloo caan dhulkani ku ahaayeen dhulbeereed buu lahaa, oo dhulbeereed tiro badanoo cinabka iyo rumaanka iyo khudrawaadka iyo waxaas ay ka baxaan. Dhan kale waxay ahaayeen nimanka tijaarada isku xidhiidhiyo Shaam iyo Yeman dhexdooda, de xeebtaasi degay oo dhan. Waxaynu odhan karnaa masaalixda Saqiif iyo Hawaazin iyo masaalixdii Qurayshyada tijaariga ahayd inta badan waa isku xidhnay. Maka iyo Taaifna waa laba magaalo isku dhow bay ahaayeen, ilaa 90 kilomitr meelaha isu jira. Bale waxaa la dhahdaa nimanka Qurayshiyiinta waktiyada kulaylaha meeshay u kulayl bixi jireen bay ahayd, oo xataa Quraysh lafteeda beeraha waaweyn ee magaalada ku taalla wax ku lahaa. Sidaynu horeba usoo maray, waxaynu soo tilmaamnay nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu Maka inta la aqbali waaye uu ka tegey, uu tegey Taaifna laga aqbalay, inuu tegey beer ay lahaayeen Cutba iyo Shayba. Cutba iyo Shaybana ilma Rabiica, waa qoladii lagu dilay mubaarasadii koowaad ee Beder. Waxaan odhan karnaa labada qabiil waxaa ka dhexeeyey xuduud weyn oo nasab ah iyo xuduud xididnimada ah, waayo labadan qabiilo ee Quraysh iyo nimankan Hawaazin la yidhaahdo oo Saqiifna ka tirsan tahay, labaduba waa mudariyiin. Awowga shanaad ama lixaad meelahaasay isugu yimaadaan, waayo awowga lixaad ee Hawaazin waa ka toddobaad ama shanaad ee Quraysheed weeyaan. Dadmisyaal bay isugu yimaadaan. Qof kasta oo de kutubu taariikh wax ka akriya ama saxaabada daraaseeya wuxuu garanayaa xidhiidhkii badnaa ee labadan kooxood ka dhexeeya iyo siday isu guurguursadeen iyo kalsoonida laysku qabayba. Waayo waxaad garan kartaa xataa sulxi Xudaybiya markay Qurayshi rabtay inay gasho, raggii ay soo diratay ee afka Quraysheed ku hadlayay waxaa kamid ah Curwata bnu Mascuud Thaqafi, oo ahaa ninkii lahaa maan arag boqor kasta waan u tegay boqorada dunida sida Maxamed loo weyneynayo ninay ciidankiisa u weyneeyeen anigu maan arag, ninkii lahaa oo lahaa ninkan ra'yi fiican buu idin soo bandhigaya, aqbala. Wuxuu ahaa nin Saqafiya. Wax sii weyn markaa maaha inaynu tilmaamno labada magaalo say isugu xidhnay. Haddii markaa la jebiyey meeshii la odhan jiray Maka, oo Maka islaamku uu furtay, jasiirada waxaynu odhan karnaa mucaskarka qura ku hadhay ee rasmiga ah ee Maka iyo agagaarkeeda jooga u baahan in la jebiyo waa qabiilka oo Hawaazana Saqiifna ka tirsan tahay.
Waana meeluu nebigu in badan daneeyaya calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaan idhi Maka markii hore xoog looga dhegeysan waayeyba, meeshii labaad ee isku dayey inuu taga bay ahayd, oo inagii hore soo tilmaamnay in nebigu Maka ka tegay oo xaggaas u qabtay, isagoo raba inuu bal iyagana diinta usoo bandhigo, laakiin waa kuwii diiday inay aqbalaan. Aqbalidda iyo xataa inay qariyaan odayadooda waa kuwii diiday, dumarkii carruurta ku diray oo dhagaxa lala dhacayo, dhiig lagaga keenayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Quraysh iyo nimankaasi Hawaazanna isku diin bay haysteen, bale de Laati wuxuu ku yaalaa meeshan ay qoladan haysato, Allaata walcuza wamanaata thaalithata lukhra. Laataha la sheegayaaba iyaga dhulkooda ayuu ku yaalay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa fahmaya ama waa garan karaya ahmiyadda weyne islaamka ay u leeyihiin saqifiyiintu, ama ha noqoto makaanada caskariga ama ta iqtisaadiga ama xidhiidka weyne iyadiyo qolada ka dhexeeyey, ama inay noqon karto cuqbada weyne diinta is hortaagi karta. Waana dee kuwuu ka cabanaya marka Caaisha ku lahayd tolkaan maalintii Uxud weligaa maalin ka xun ma la kulantay bay kuy tida Caaisha. Deetana waa kii nebigu tilmaamay nimankaasuu kala kulmay, Cabdiyaaleyl iyo kooxdaas wuxuu kala kulmay inay kaga daray safkii Uxud, iyadoo Uxud aynu naqaano in nebiga godu ku dhacay oo dhool ay ka jabtay oo koofiyadii madaxa hoos loogu dumiyey oo wajanaadkii bahladii ay birihii qaar mudeen oo dhib badan ay soo gaadhay. Haddana nebigu markay Caaisha su-aasha weydiisay wuxuu tilmaamay sii uu kala kulmay reer Taaif inay kaga adkayso Hawaazan. Laakiin waxaad moodaysay siraacii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh loolankii ka dhaxeeyey inay dhan uga yaro baxsanaayeen, oo wixii dagaalla dhex maray Beder lahaa, Uxud lahaa, Khandaq lahaa, waxaasoo dhan inaanay inta badan kasoo qaybgelin baad moodaysa. Bale waxaynu garan karnaa nin iyaga ka tirsan, Alaxnas ibnu Shariik ninkii la odhan jiro, Saqafi ahaa, laakiin reer Bani Zahra buu la ahaa xilfi wadaag, ayuu xalif la ahaa. Waa ninkii maalintii Beder reer Bani Zahre ka celiyey dagaalka, yidhi: mar haddii inaga xoolihii laydiin badbaadeen, hagelina dagaal, iskaga taga. Sida daraaddeed waxaa muuqatay inaanay haddana dagaalka cadaanka ee tirada badan le weyne Quraysh ay waday inay iyagu mowqif musaalimiina kaanama yaro xiyaad yihiin oo kale dagaalka inay iska fogeynayeen. Laakiin markii Maka la furtay waxaa muuqatay inay aada u dareemeen nimankii reer Hawaasan khatarta muslimiinta ka soo socota. Waxaana muuqatay Quraysh iyo sida daciifka u noqotay amaam almuslimiin iyo sida loo jebiyey, cahdigii ay galeen Quraysh sida uga baxday. Macnawiyaadka Quraysheed markay yaraatay, waxaad kaloo garan kartaa dee cidda kale la gaarka oo kalena in macnawiyaadkooda iyagana nawcun ma uu yaraan karo. Laakiin Hawaazan dhulkeeda ayay iyana u baqday, marka kumay soo degdegin inay Maka difaacdo, laakiin waxay isku dayayeen in bal xaggooda inay ilaaliyaan. Si awgeed bawaaqidii wuxuu sheegaa inay soo dirteen basaasiin ay yidhaahdeen: bal noo soo indha indheeya Quraysh iyo arrinkeedu wuxuu noqday. Waxaanay urursadeen markiiba dagaal iyagoo u diyaar garoobaya. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine ka imanayeyna Ilaahay buu baryay inuu gaalada indhahooda ka qariyaan warkiisa la helin, cidina warkiisa ma helin. Maka unbay si kaflada u qabteen. Quraysh markay baabaaday, macnaha markaynu soo koobno waxa weeyaan Hawaazan raayatu shirkiyada qaatay, calankii gaalada qabiilka markaa sida ayay noqotay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa ciidan ayuu ku bixiyey, oo fatxi Maka markuu dhacay lama joojinin ciidankii muslimiinta ahay, waa la kala durdurayo, waa la bixbixinayey. Waxaa kamid ahaa bay leenahay sida asxaabu taariikh sheegayeen sanamadii hareeraha magaalada ka xigay inuu dhammaantood soo dumiyo, Cuzo iyo oo ahaa guri weyn oo reerka ku tagtooda ku yaalay nimankan ay caabudi jireen iyo wixii la noocay inu soo dumiyo, Manaate inuu cidi diro lasoo dumiyo, tayna hore soo tilmaamay. Riwaayaadkaasi sheegaya bahalka dumintiisana min xaysu alaxaadiis waa daciif baa la dhaha, laakiin taariikhiyan waa wax laska warrami kara bay dhahdeen, dhib badan male. Waktiyada nabigu ciidamadii uu Maka ka saarsaarayay masalan waxaa kamid ahaa si hareeraha ciidda ku xigta oo dhan gacanta loo gaarsiiyo, oo wuxuu nabigu diray ciidan uu hogaaminayo Khaalid ibnu Waliid Suwaal sanadkii sideedaad ee hijiriyada.
Oo ka kooban baa la dhahaa 350 nin oo muhaajiriin iyo ansaarba isugu jira. Waxaana u diray qabiil odhan jiray Bani Jadima. Bani Jadima waa xaggan Yamanta qabaailkii degi jiray, waa Yalamlam ayay degi jireen, waa Maka koonfurteeda 80 kilomitir meelaha meelu jirta. Islaamku ugu yeedhay. Markii islaamka ugu yeedhay ayaa may sixin inay yidhaahdaan aslamna, ee waxay yidhaahdeen sabana sabana. Sabaa waa kelmad ay isticmaali jireen Quraysh iyo kuwaasi, anay u isticmaali jireen marka ay rabaan dadka muslimiinta inay caayaan oo yidhahdaan diintoodiiba ka baxeen oo diin kale galeen. Alaal aqliga kelmadaad moodo nooc min ayaa bidcaynayo kale ay ku jirto, oo kaanama asalka laga dhigayo shirkigii oo kale, xaggan loo baxayna laga dhigayo islaamnimada inay nooc min bidca tahay. Dabeetana laakiin iyagu waxay uga jeedeen ereykan inay yidhaahdaan aslamna, waanu islaamnay. Qabiilkani inay islaamaan bay doonayeen. Khaalid ma sugin ama muu fahmin baa la yidhahdaa nimanka warkoodii. Dagaalku ku qaaday, dadna waa laayay, dadna waa qabqabtay. Markii uu qabqabtay maxaabiistii saxaabadu u dhidiibay, habeenimadiiba haddana amar bixiye maxaabiistana in la laayo. Bacd saxaaba baa diiday markaa inay laayaan, Cabdullaahi ibni Cumar uu ka mid yahay iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo way diideen. Weliba waxaa la yidhahdaa Ibnu Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Khaalid afkaaba ka xumaaday, waa diideen. Kadibna nabigu markii loo yimi calayhi salaatu wasalaam ayaa loo sheegay oo layidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo ninka kani wuxuu laayay dad waan islaamnay, markii islaamnimada loogu yeedho sabaanaa leh ayuu laayay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhahaa laba jeer buu Ilaahay bariyey oo beri uga noqday: "Allahuma ini abra'u ilayka mima sanaca Khaalidu, allahuma ini abra'u ilayka mima sanaca Khaalidu," buu ku celceliyaa layidhi laba jeer nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaari sida uu tilmaamayo. Ilaahayow, waxaan beri kaaga ahay aanan la wadaagin wixii Khaalid sameeyey, wixii Khaalid sameeyey Ilahay anigu beri baan ka ahay oo lamaan wadaagin. Laakiin culamadu waxay idhaahdaan Khaalid sabacadii sabacanaadiinbuu si xun u fahmay, saasi daraaddeed dhiigoodii muu ilaalinin, laakiin waa mujtahid mukhtia buu ahaa oo uma jeedin yani inuu dadkan dad muslimiina laayo, ee wuxunbuu uhaystay bay leeyiin waxaanu laynayo inay gaalo yihiin. Laakiin saxaabadii kale, masalan Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Cabdillaahi ibni Cumar iyo raggaas ragga ka mid ahaayeen, iyagu waxay yidhahdeen sabana waa kan islaamnimun bay u jeedeen oo way dileen, way diideen inay laayaan maxaabiistoodii. Inaan isagana ijtihaadkiisa khata in lagu tilmaamay yidhahdaan. Waxyaabaha loo daliishanaya waxaa ka mid ah muu nabigu calayhi salaatu wasalaam ciqaabin Khaalid ibn Waliid. Riwaayadan min xaysu sanad alaxaadiis yani aan xoog badnayn baa sheega xataa nabigu inuu diyadoodii iyo bixiyey qoladaasi laga laayay. Haddii uu bixiyana runtii wax layska aqbali kara, waayo axkaamtii dilkii khata ahaa unbaa lagu qaadaya oo looma jeedin dadkan iyagoo muslimiina in la laayo. Riwaayaad baa jira Ibnu Isxaaq ay soo ururiyeen iyagoo aan faa'iida badan ku jirin, oo waxyaabaha qaarkood in loo laayay sababo kale iyagu sheegaya, laakiin maaha waxa saxay oo la qaadan karayo. Si kastaba ha noqoto, waxaa laleeyahay yani ciidamada yarra gaadagaaday nabigu diray laba kamidi waxay ku baxday baa la odhan karaa dhulka Hawaasan iyo Saqiif iyo meelahaasay deganaayeen. Hawaasan markaa kamay qarsoomin nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii qaabkay waxu wadaan. Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa ciidan bay urursatay. Wax allaale iyo waxay ciidan samayn karayeen muddo yar oo 15 casho ku sugan ayay kusoo ururiyeen baa layidhi ciidan aada u tiro badan, iyagoo raba inay muslimiinta waajahaan, kuna talagalay inay muslimiinta weeraraan inta aan lasoo weerarin. Ciidanka siday u urursadeen baa la yidhahdaa waa si tilmaamaysay inay ku talagaleen inay galaan macraka faasila, dagaal ama Hawaasan dambe aan la arag ama muslim dambe aan la arag, labada dhan un ay uga baxaan. Sitaasi ay u dhacda baa la yidhaahdaa markay dagaal galayeen xataa waxay soo ururiyeen waxay xoolo lahaayeen, dumarkoodii, caruurtoodii, waxaba goobta dagaal baa la keenay.
Waxaa la yidhi maanta ama waynaynu gubanaa waxba aanay naga hadhin, ama muslimiintaasi waynaynu jebinaa. Isagoo uu hogaaminayo nin la yidhahdo Malik ibnu Cawf Nasari, oo weliba waxay culamada taariikh markay sii waramayaan yidhahdaan waxaa kaloo kusoo darsamay bacd alqabaa'il kale oo Khatafaan iyo keyrkeeda, sida Bukhaariga uu sheegayo, ayaa iyana soo raacay oo nimankan u soo gargaaray. Oo ninkan la yidhahdo Malik ibnu Cawf qowmkiisi waxaa la yidhahdaa qaab sufuufa ayuu usoo dagaalgeliyey, dabeetana fardoolaydii ugu soo horreysiiyey, wuxuu ku xigsiiyey kuwa lugeynaya, wuxuu ku xigsiiyey dumarkii, wuxuu ku xigsiiyey arigii, geeluu ugu dambaysiiye layidhi. Yani waxay xoola wateen oo dhan iyo dad iyo dumar iyo caruurba goobta dagaal buu keenay. Waxaa lagu tilmaamaa ninkani wuxuu ahaa nin soddon jirada ku jira oo lagu yaqaanay nin dagaalyahana oo dagaalada ragga ka muuqda kamida ayuu ahaabaa lagu sifeeya. Laakiin riwaayadan sidaa usii xoog badnayn ayaa waxay sheegaan qaab dagaalka kan inuu kala teliyey nin odayo weyn oo Duray Ibnu Sinna la odhan jiray. Oday buu ahaabaa layidhi ninkaas baa wuxuu war codkan iyo waxaanaan maqlayo, xoolahan iyo waxaan dhawaaqaya waa maxay? Waxaa layidhi reerku nool iyo noolba wuxuu lahaa nin baa goobtii dagaal soo fuday. Dabeetana waxaa layidhi wuu u yimi, wuxuu ku yidhi waryaa Malik ayuu la hadlaya, Malik ibnu Cawf waa Nasariy, war maxaa dumarkan iyo caruurtan iyo waxa kan goobtan dagaal u keentay buu yidhi. Waxaan rabaa buu yidhi nina inaanu baqin, meel loo cararo dambana inaanu jirin, nin waliba waxaad hanti iyo caruur iyo reerba lahayd halkay taagay inaanu difaac amaha lagaa qaado inaan idhaahdo buu yidhi, laakiin nina inaanu dib u noqonin taas baan ku talagalay buu yidhi ninkii dhalinyarada. Odaygan oo la yidhaahdo odayadii dagaalada inta badan soo geli jiray oo mujarada buu ahaabaa layidhi, ayaa wuxuu yihi war waxaad wadaa waxa nin weyni ku hadla maahe, nin jabay dumar iyo carruur kuma taaga buu yidhi, ka jar baad kasto walaa dumar walaa carruur waa xoola eegi maayo, nin jabay waa cararayaaye kadaa buu yidhi, sidaa ha yeelina. Wuxuu yidhi may ka dayn maayo, Hawaazin halkaa maanta ama wayna guulaysataa ama in laga guulaystaa, laakiin inay dib u noqdaan ma jirayso. Aada culamada taariikh waxay sheegaan in ilaa xad bay soo gaarsiiyeen uu leeyahay ninkan yaro dhalinyarada xoogan oo dagaalyahanka ciidanka hogaaminaya ama way isdilaya maanta ama ra'yigayga la maqlaya. Adoo odayga ra'yigiisi waa la diiday. Waxay noqotay in wiilkan dhalinyarada ciidamada hogaaminaya intiisa la qaato. Alwaaqidi aynu naqaano inaanu xagga sanadka xooganayn ayaa wuxuu ku sheegaa ilaa 20,000 inay ahaayeen ciidankii nimanka kale ay soo urursadeen. Waxaanad moodaa Ibnu Xajar laftiisa filfatxi inuu u iilanaya ra'yigaa Waaqidiyo kale, waayo wuxuu odhanaya Hawaazin waxay keensatay ciidan muslimiinta laban laabkeeda, muslimiintuna waa kuwii dee 10,000 meelahaasi kusoo galay Maka. Macnaheedu waxa weeyaan ra'yigaa Waaqidi baad moodaa inuu xaggiisa kaga weecday. Calaa kulli xaal waa ra'yi jiraan, laakiin aan sanad xoog badan ku taagnayn. Xadiisu xaakimku Mustadrika ku aroorinayo oo shawaahidna le Albani uu saxiixinayo bimajmuuci taraki ayaa waxa uu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu diray min Cabdillahi bni Abi Xadr Alaslamiyi la yidhaahdo, oo uu u diray in uu cadowga bal soo eegeego iyo warkooda inuu soo raadceeyo. Oo ninkaasi wuu yimi, nimankan qabiilkan is urursaday iyo ciidamadan buu soo dhex maray. Maalin ama laba casho ayuu soo joogjoogay, dabeetana uu kusoo noqday muslimiinta isagoo u warramaya. Markii ninkaasina warka uu keenay waxay qaateen muslimiintu marka ayana intii la diyaargaroobi karo in la diyaargaroobo, hub iyo ciidan wixii loo urursan karaba nimankan loo urursado. Riwaayaadka taariikh waxay sheegaan xataa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu Qurayshkii xataa aan weli islaamin inuu hub badan ka urursaday oo kasii amaahday qaarkood. Masalan Safwaan ibnu Umaya ninkii la odhan jiray waxaa la yidhaahdaa 100 dirac, yani diraca waxaa la yidhahdaa birtan la gashado ee adagoo seefta aanay qofka soo maraynin, birahaasi dagaalka la xidho 100 ka mida, yani 100 nin qalab dagaalo ay gashan karaan ayuu kasii amaahday baa la yidhahdaa, isagoo weli ninkani mushrika. Waxay sheegaan culamada taariikhku inuu weydiiyey xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ku yidhi Markuu wax ka amaahanayay wuxuu yidhi baa la yidhi, mawaqban baa mise waa caariya? Xoog baad igaga qaadaysaa alaabtayda mise waa caariyo, waa kusii caariyeysiya, waa kusii deyniya, amaahiya? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, say riwaayadkaasi sheegaya, maya, waa caariya, waa shay lagaasii iska caaraysanayo, laguu soo celinayo. Qaswatu Xunayn kadibna wuu soo celiyey baa lagu tilmaamay, saa xadiiska Ibnu Maaja iyo Nasaa-i bay warinayaan, inkastoo sanadkiisa aanu xoog badan lahayn. Ibn Cabdilbar isagoo riwaayaad aan sanad lahayn isna wuxuu sheegaya inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Xuwaytib ibn Cabdilcuza 40,000 oo dirham inuu kasii qaatay, ama Cawf ibni Nofal ibn Alxaaris ibn Cabdilmutalib 3,000 oo waran inuu soo siiyey muslimiinta. Waxaasoo dhan marka lasku wada daro, waxa ay sheegayaan in wixii muslimiintu ay xataa gaalada kasoo qaadan karayeen, ama dayna ama hub lasii qaata ama wax la ammaanaystaa, inay soo ammaanaysteen. Meelaha kalena qadiyadan Safwaan waa masaa'ilka ay daliishadaan mushrika, ma la adeegsan karaa dadka muslimiinta ahi? Laakiin waa marka calalaqal waa inay noqotaa mar aanay dee ra'yi iyo kale iyo xoog toona waxba ku lahayn oo qof ama fardi iska daba socda. Iyo xagga horena waynu kusoo marray isagoo nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintu inay soo diyaargarowdaa wakti badan may qaadan iyaga laftoodu, waayo ciidankii muslimiinta ee badnaaye Maka soo galay dee dhib badan lamay kulmin baynu ilaa waxoogaagii dagaalkii Khandama ka dhacay mooyaane. Marka waxaa loo soo ururiyey ciidankii inay dib usoo muwaajaheeyaan maalintan Xunayn iyo xaggeeda inay soo qabtaan. Waxaa la yidhahdaa 15-kii Shawaal meelaha markay maraysay, alyowm alkhamis min Shawaal baa la yidhahdaa. Shantii Shawaal markay maraysay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo toban maalmood deganaa magaalada Maka, ilaa 15 cashay sheegaan, ayuu soo baxay. Waxaanu soo gaadhay baa la yidhahdaa meesha lagu tilmaamo Xunayn 5 casho kadib. Labadan meelood mana aha bay leeyihin meel loo kala socdo waktiga intan leeg, laakiin waxaa muuqatay bay leeyihin nabigu markuu Xunayn kusoo dhawaadaba inuu ciidanka aaya rarayay oo socodka xagga dambe inuu aaya ka soconayay. Waayo Xunayn waa meel 20 kilomitir meelaha ay jirta marka la eego Maka. Weliba waxaa la yidhaha markii hore Maka laga soo baxay ciidanku wuu dheereynayay, sida xadiiska Abu Daawuud iyo Xaakim ay warinayeen uu sheegayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaha magaaladii Maka ahayd Casab ibnu Usayd saxaabi la yidhaahdo ayuu kaga yimi oo madax uga sii dhigay. Asxaabu siira siday wariyaan, iyaanay riwaayadkaasi xoog badan ahayn. Ciidanka muslimiinta ee meeshan maraya waxaa la yidhahdaa wuxuu gaadhayay ilaa iyo 12,000 bay ku sheegaan. Kow, 10,000 waa kuwii uu la soo galay Maka, oo iyaga de xadiiskii saxiixa Bukhaariba sii sheegayey. 10,000 askari waa ciidankiisii uu Maka la soo galay. 2,000-na baa la yidhaahdaa waa kuway had iyo goor culamada taariikh ku tilmaamaan alkhulaqaa, dadkii layska cafiyey reer Maka wixii ka islaamay ayaa labadaas kunna ka soo raacday baa la yidhaahdaa. Marka ciidan 12,000 meelaha ku dhadhow iyagoo ah ayay soo baxeen baa la yidhahdaa. Waasaa culamada taariikh ay wariyaan, laakiin kolleyba waxaynu garan karnaa in Xunaynna waxay ka mid tahay macaarigtii ugu weynaa ee islaamku uu galo cahdigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, uguna khatar badnayd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaalay inuu ciidankan ilaaliyo. Goor salaad cisho ah bay meesha yimaadeen. Waxaanu uu saaray axad saxaaba inuu bal habeenka kan meesha eego oo soo ilaaliyo, isla markaa inuu noqdo, maxaa la yidhahdaa, sahan. Saxaabigii wuu baxay, ciidankii wuu soo eegeegay, wuu soo noqday isagoo tilmaamaya sida ay u badan yihiin Hawaazin oo maca xoolahoodii iyo waxoodiiba wato waa timid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada niyadda u qaboojinaya buu wuxuu ku yidhi: "Tilka haniimatu lmuslimiina gadan insha Allah." Waa soo aragteen oo dhame, haddii Alla idhaahdo waa haniimadii muslimiintu ay helayeen berrito. Saxaabi la yidhahdo Anas ibn Abi Marsad Alghanawi ayaa isagu wuxuu ku deeqay, sida xadiidka Abu Daawuud uu tilmaamayo, inuu habeenka kan uu isagu gaarka galo Muslimiintuna ay iska seexdaan. Wuxuu nabigu in badan kala dardaarmay, waaraya seexanayno ilaa salaada subax la gaadayo, ciidanka inuu si fiican waa biyo wanaagsan u ahaado. Muhiimadiisii wuu gutay ninka kani. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam janna uu yaboohay ninkaas, insha Allah jannaad leedahay. Ciidanka muslimiinta markan meesha maraya waxaa la yidhaahdaa dadkan iska soo raacay Maka ka soo raacay khulafada kani sidaas unbay ciidanka ku dhex yeesheen, waayo waxay iska ahayeen dad imika soo islaamay, dad caadaadkoodii hore jaahiliyada aan weli ka wada foqin. Ilaa xad waxaad ka garan kartaa dhexda markay muslimiintu soo socdeen waxay soo mareen meel la yidhaha Zaatu Anwaar oo geed weyni uu ku yaallo, oo carabtu intay qawsas iyo xabkaa iyo inta maryo sidato Soomaalidan xabaalaha markay marto marada ku xidhan jirtay waxa ku kale intay wax ku xidhaan ayay dabeetana baryoosin iyo wax ka dhex samayn jireen. Markii la arkay gaalada meesha tan ay warma tirtiratiyo wax ku xidxidhatay caynkana, ay waxay Ilaahay rasuulkiisiiyow, innagana Zaatu Anwaad inoo ye geed inana wax tirtirano caynkan inoo samee. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Subxaana Allah, kama qaala qawmu Muusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha, waaladii nafsii biyadihi latarkabanna sunnata man qablikum." Ilaahay baa xuma ka hufan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ku hadlaysaa waa wixii ay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil Nebi Muuse ay ku yidhaahdeen. Reer Banu Israa'iil markii Ilaahay uu Fircoon ka badbaadiyey ee baddii laga soo dhaafay ayay soo mareen qaar sanan yar caabudaya. "Ijcal lanaa ilaahan" bay dhahdeen, kamaa lahum aaliha, inana ilaah yaraynu caabudno inoo samee bay ku yidhahdeen Muuse. Soo qoladan waa ulaada waa shirki iyo gaalnimu tilmaamaya. Idan waxaan xabaalaha la sudhsudhay iyo dhirtan laga barakaystay iyo waxaasi diinta san kumana, waxaas waa khuraafaad iyo gaalo warkiisa, maaha war islaam maaha. Islaamka warkiisu wuxuu ku kooban yahin qofka muslimka Ilahay inbuu baryaa, Ilahay baana ku xidhan. Geed iyo dhagax iyo dad iyo cidna kuma xidhna, Ilaahay buu ku xidhan yahay subxaana watacaala. Ilaahay baanu baryaa, wax ka sokeeyo la baryaana ma jirto. Nabigu markaasu wuxuu yihi: "Ilaah naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, sunnadii dadkii hore maray jidkay mareen unbaa ku socotaan idinkuna." Yani tani waxay tilmaamaysaa baa la dhahaa dadkan cusub iyo waxaan iska soo raacay inaanay weli caqiidadii saafiga ahayd iyo islaamnimadii si wanaagsan u degin, ee uun dee dad iminka soo islaamay oo waxoogaa shirkiyaadkoodii hoosta kaga warwatay inay yihiin. Waxyaabaha bay idhaahdeen maalinta kan muuqday waxaa ka mid ahaa, way is eegeen muslimiintii iyo tirabadnidoodii bay arkeen, dee dhowr iyo toban kunoo meesha maraya. Markaasaa mid kamidii wuxuu baa layidhi: "Maantun baa tiro yari laynagu jibin." Yani dagaaladii hore intaynu ku geli jirnay nambar inta ka yar baynu ahay, ee maanta saynu u tiro badan nahay, tiro badni maanta tiro yari laynagu jebin maayo. Asalkuna wuxuu ahaan jiray muslimiintu say waxay dagaal geli jireen oo dhan marna tiro badni iyo xoog badni kumay guulaysan oo Ilaahay baa nasriga siiyey. Ilaahay baanay tala saaranayeen oo ikhlaas iyo cibaado iyo Ilaahay tala saaradkiis ayay ku guulaysanayeen. Maanta laakiin waxaad moodaa in cududooda u yara muuqatay, oo halkii ay markay dagaalada imaadaan iyo markay Ilaahay baryayeen oo Ilaahay in kala saarayeen, maanta waa isgudeeno. Waxay tidhaahdeen cududoodii waa u muuqatay oo waxay dhahdeen maanta farayari idinagu jebin mayso. Waxaanad moodaa dagaalka qaybtiisa hore in Ilaahay iyana loo kala saaro, layidhi xooggiina waa saas, wax isugu celiyo. Waxba kumay celina, waxa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya: "Wayowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shaya." Waxaa xasuusataan ba Ilaahay idin maalintii Xunayn oo idin cajab gelisay tira badnidiina, se waxba aanay idinka tarin baa Ilahay yidhi subxaana watacaala. "Wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin." Ilahay wuxuu leeya oo dhulku idinku cidhiidhiyamay waxaa Ilaahay arladiisu ballaarnayd. De markaad tagto dhulku wuu yaraadaa, wadooyinka iyo surimadaa waaweyn ayuunbaa cidhiidhi kugu noqonayo, meelaad ka baxda unbaad waayeysa. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeya: "Wadaaqat calaykum alard", dhulkiibaa idinku cidhiidhiyamay iyadoo dhulku ay aada u ballaarnayd. "Uma wallaytum mudbiriin", waa dabarkee waa yaacdeen ba Ilahay le idinka sii daba jeediyey. Oo nabiguna calayhi salaatu wasalaam qadaayaadkan markuu dareemay, waxaa la dhahaa Ilaahay xaggiisa uu weecday isagoo Ilaahay baryaya, "Allahuma bika uqaatilka hayo" iyo weedho lamida. Dabeetana wuxuu nabigu uga waramay baa la dhahaa sida xadiisu Daarmi sunankiisa iyo Axmed ay ku warinayaan, ummad hore oo tirabadnidooda ay cajab gelisay oo dabeetana Ilaahay geeri ku itixaamay. Calaa kulli xaal, asalku wuxuu lahaa Ay muslimiintu ku guuleysanayeen in tansuru llaha yansurkum. Asalka kaas baa oo kale ma jirin. Haddaa Ilaahay u gargaartaan oo isaga baridaan oo ku tiirsataan oo ku xidhantaan oo ka dambaysaan, Ilahay waa idin gargaaraya. Asalku kaas buu ahaa. Laakiin de kolleyba waxa isweydiin leh muddo yaroo dee tobaneeyo casha ah waxaasoo dada in la tarbiyeeyo oo waxdhigistiyo caqaa'idiyo wax waliba ay xadkaa ku gaadhaan may dhicin. Tasawurkii saxiixa iyo tawakulkii khaaliska Ilaahay la tala saaranayay waa yaro luntay baad moodaa. Iyo xoolayadoo islahaa kolley muslimiintuna waa guulaysan, nimankaan cidina kortaagi karinayso, haniimooyinka iyo waxaan la helayo ay wax ka soo qaado, oo halkay muslimiintu inta badan iimaanan billahi wa jihaadin fii sabiili ay u baxayeen, inay marka kan u muuqataba dadka badan inuu soo baxayo hunguri iyo wax la nooca. Waxaa la yidhahdaa macrakadu qaabkay u bilaabantay insha Allah waynu tilmaami doonaayo, laakiin maca hungurigii waa socon waayo. Markii koowaadba waa lala faqay muslimiintii. Markii lala faqayba waa yaaceen. Dabeetana waxaa la dhahdaa nimankii meesha marayay ee Quraysheedna mid ka mid ah, muarikiinta qaarkood waxay ku tilmaamaan Safwaan ibnu Umaya walaalkiibu oo kalba la odhan jiray, qaar nin kale ku sheegaan ayankaan saasuu eegay baa layidhi muslimiinta iyo kooxaha kan. Waxaa la dhaha iyagu dagaalkiiba may gelin, xagga dambay fadhiyeeno, kolba inay yar intay jiraan bay odhanayeen, warbal waxa meesha ka dhacay soo eega. Dabeetana waxay arkeen baa la yidhi dee iyadoo lala soo kacay markii koowaadba muslimiintii. Intu sidaa u eegay midibu wuxuu yidhi: "Alaa batala sixru lyowm?" Wixii sixir laynagu haystay maantay bureen buyi. Yani waa kooxdii lagu kala tegey. Mid kale waxaa la yidhi markuu kani warkaa lahaa baa layidhi, walaalkiiba hadlay baa layidhi Safwaan oo wuxuu ku yidhi: "Fawallaahi laan yarubanii rajulu min Qurayshin axaba ilaya min an yarubanii rajulu min Hawaazin." Waar waxaad ku hadlaysa iga daayo, inuu madax ii noqdo uu xukumo nin Qurayshin ka tirsan baa aniga ii dhaanta nin reer Hawaazin inuu xukumo buu leeyahy. Yani kani xaggii qabiilka ka fekeraya, wuxuu leeyahay Nabi Maxamed inuu xukumo adaa dhaanta Hawaazin inay noo taliso, waxaad sheegayso ma aqbalayo. Waxaa la tilmaamaa xataa Muusa bnu Cuqba, asxaabu siira nin kamidii sida uu sheegayo, inkastoo sanadka rag majhuula iskaga jiraan, koox xagga dambe joogjoogta, Abu Sufyaan iyo Safwaan ibnu Umayahan iyo Xakiim ibnu Xazaam iyo kooxdaasa xagga dambe joogto eegayo bal cidda guusha raacdiyo waxaas, ayaa mid kamidii markii la sheegay in lala soo kacay nimankii ayuu arkay sida foosha xun le muslimiinta ay u jabtay. Markaasuu soo eegay buu yihi: "Laa tantahi haziimatuhum duuna albaxr." Kuwani siday u jabeen istaagi maayo ilaa badda casi soo celiso mooyaane. Yani ciidankan say soo jabeen loo wado meeshay celin doontaan waa badda cas. Waxaa ka muuqata meesha kan markaa in dadkan tirada badan loo kale iska soo raacay iyaguna shaki ay khalkhal geliyeen aan wax fiican ka muuqanin. Haddaynu eegno macrakada iyo dagaalka sida uu dhacay, nimanka Hawaazin la yidhahda muslimiinta waxay uga soo dheereeyeen dooxada kan Xunayn la yidhahda. Xunayn waa meel dooxa ah oo dhir badan hareeraha ku leh. Ninka kan la yidhahdo Malik ibnu Cawf Annasari ciidan buu soo kaxeeyey, dabeetana dooxadii hareeraha ka geliyey, kamaa-in buu ka dhigay, koox koox yaroo tiro badan buu ka dhigay. Dabeetana gamuunleydiisii buu meeshaasi geliyey. Wuxuu sii qabsaday meelihii istaraatiijiga ahaa oo dhan. Muslimiintuna markii ay salaadii subax tukadeen kadib goorgalasabay goor hore is yidhahdeen iyana meesha gala, laakiin iyadoo meeshaba la degan yahay ayay isleeyihiin soo gala. Wuu soo daayey markaasi, wuxuu yihi markay meesha safka soo galaan ay soo buuxsamaan, mara waaxida dhan walba leebabkiiyo gamuunka lagu wada dhasiyo. Ciidankii iska soconaya meesha soo dhex socda ayaa markaas dafca waaxida baa lagu qaaday bahal weerara oo dhan walba gamuunka lagaga nabay. Markiiba baa la ydhahaa fardoolaygii xaggan hore soo socotay ayaa lala soo faqay markii dhan walba gamuun laga geliyey. Waxay ku tilmaameen culamadu markan hore ciidanku fardooleydu waxoogaa ay marka hore ula yara kacdo oo nimankan Hawaazin qayb kamida la yaro kiciyey, laakiin meelaha markii laisla soo gaadhayba dib baa loo soo jebiyey muslimiintii, dib baa loo soo jebiyey.
Iyaga markii hore moodayay muslimiintu inay dee kooxa yarar malaynta markii hore helana hore ula kaceen, sida xadiiska Bukhaari sheegayo kale, ay marka hore muslimiinta hore ula kaceen oo la jiri Hawaazin, yani si dhaba u jabiseen, ayuunbay mar qura leebka lagu boobay oo si kayga caadiya loogaga boobay dooxa dhinacyadiisii. Dadkii muslimiinta dad kamidabaa markaa yaa iskilaabay. Weliba waxaa la idhahdaa dadkan sidan u tirada badan le qaar badanoo kamida baan hubka wixii la xidhxidhnaa iyo wixii madaxa laga bisan jiray iyo waxyaabahaas dadka bar baan sidan baa la idhahdaa. Calaa kullin, nimankan waxaa la idhahdaa leebka sida loo ganana xoog bay u yaqaan. Waxay noqotay inaanay leeb ganin ilaa inay mid ku dhejiyeen mooyaane. Dabeetana waxaa dhacday in muslimiintii lala soo kaco, sida Albara ibnu Caazib oo saxaabi kamida raggii dagaalka ka qayb galay uu sheegayo, wuxuu leeyahay markiiba waxaa lala soo kacay buu yihi fardoolaygii muslimiinta, dabeetana kuwii cagta ayaa lala soo kacay ilaa qaad iyagu way yaaceen buu yidhi nimankii maqabad ka soo raaciyo caraabki iyo reer baadiyi waxaasoo dhami markay isla tageen baa ciidanka intii hadhayna soo tagtay. May laazimin nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo koox yar mooyaane. Waxaa la yidhahdaa koox yar baa nabiga kusoo hadhay calayhi salaatu wasalaam. Kooxdaasi waa dagaalantay, dagaalkii wuu socday. Jawladii hore min waaberigii ilaa cishihii baa la joogtay. Dabeetana habeenkiibu haddana dagaalkii sii socday. Habeennimadaasaa lala soo socday baa la yidhahdaa muslimiintii. Maalintii dambe dagaalkii wuu dhibbatay, wakti aada u kulula way ahayd. Waxay u muuqataa in muslimiintii lala kacay. Meel wakti kulayla bay ahayd, aada u cadceed badan oo bood badan oo aanay si fiican u garanaynin, oo riwaayadka qaarkood ay sheegayaan xataa aragtidiiba haydhayd dhaga gashay. Waa laisla kiciyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu fuusanaa baa layidhi baqladiisii, baqal uu lahaa oo Duldul la odhan jiray, waa kii Muqawqasi soo hadiyeeyey ayaan rajaynaya kan Duldulka la yidhahda inuu hayo. Baqashaasi buu fuusanaa. Mar qurana ma soo noqono, xagga ciidanku kusii cararayo. Waxaa la yidhahdaa laba saxaabiy oo la fadhiya oo nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo xagga ciidanka kusii socda uuna sii socda. Marka horebana waxaad garan kartaa inuu nabigu ku talagelin inuu cararo iyo warka kan, waayo farda wuu haystay, haddana faras ma fuulin. Waxaana la yaqaanaa dee baqali kar iyo far inaanay samaynin oo mar qura inay isaga soconayso, inuu meesha laazimo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo baqashiisa haystuu ciidanka sii dhex jeexayay, isagoo weliba dhawaaqayaan isqarinaynin oo leh ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib, isagoo nabigu le calayhi salaatu wasalaam anigu nebigii baan ahay, been ma aha, waxaan ahay ina Cabdilmuddalib, Maxamed ibn Cabdillahi ibn Cabdilmuddalib ayaan ahay isagoo leh. Waxaa la dhahdaa adeerkii Cabaas iyo ninkii kale ay kureerka ahayn oo Abu Sufyaan ibn Alxaaris la odhan jiray ayaa midnimo hogaanka hayay baqashan yar, midna meelahan hayay, oo ay ka ilaalinayeen inuu nabigu xoog usii cararo, isaguna hore usii wado xagga ciidanka uu sii socday, halka qoladana ay yaacayso, isagoo xagga ciidanka kusii ordayay, qoladana ay xejinayso. Muslimiintii markaa qaybo kamid ah oo raggii soo hadhay, gaar ahaan ansaartii iyo muhaajiriintii kamida, qaybo kamid ah ayaa iyaguna dib usoo yaro gurtay. Waxaa la yidhahdaa ciidan aan badnayn baaba nabiga kusoo haray calayhi salaatu wasalaam, oo Cabaaskaas iyo Abu Sufyaan ibn Alxaaris. Abu Sufyaankana waa nin islaamnimadiisa fiicnaatay, waa raggii dhexda kusoo islaamay. Markii waa ninkan lahayn gabayaabu ahaa muslimiinta soo caaya, oo nabigu markuu Maka iyo Madiine dhexdooda soo socday intaa farta marka dhaqan raggii islaamay ka mid yihi, laakiin waa raggii islaamnimadiisa fiicnaatay. Koox yaroo labadaa nin iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo meelahaas ay ka mid yihiin baa la yidhahdaa, ay culamaai siira ay sheegaan, sanad saxiixa Ibn Isxaaq uu ku sheegayo, Jaabir ibn Cabdillahi warinayo, oo raggii macrakada ka qayb galaya, waxoogaa caynkaas waa ku hadhay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas wuxuu ku yidhi adeerkii Alcabaas ibn Cabdilmuddalib, oo nin aada u cod weyn ahaa, jahwariyi sawt ahaa, ayuu wuxuu ku yidhi waryeed oo waxaad ku yeedha saxaabadaydii iyo. Dabeetana waxaa la yidhaha rag gaadhaa maalintaasi loo yeedhay, asxaabi shajara u yeedh baa layidhi, baycati Ridwaan, raggii nabiga geerida la galay kula bayacsamay inaanay cararin, asxaabi shajara u yeedh. Waxaad u yeedhaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ansaar u yeedh. Waxaad u yeedhaa buu nabigu yidhi kusii gaar yeel oo reer Bani Alxaaris, waa jilib ka mida Khasrajiyiintii ansaarta, reer Bani Xaaris usii yeedh baa layidhi. Dabeetana wuu yeedhay cid aad u weyn oo dadkii oo dhan maqashiiyey Ayuu ku dhawaaqay baa la yidhaha Alcabaas ibnu Cabdilmutalib. Saxaabadii markay maqleen Cabaasa xagga dambe uga yeedhaya ayaa laysu soo taagay. Raggii waaweynaa ama raggaasi asxaabu baycati Ridwaan dib bay soo wada noqdeen baa laydhaha, iyagoo dib nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu soo noqonaya. Markiiba 80 ama 100 rag ku dhadhow waa meesha soo galay. Waxaa la idhahdaa ciidankii xataa dee ciidanku markuu jabo waxaad ka moodaa in xooluhuna xataa yaacan iyo waxa la fuusay aan la joojin karin. Ragga wixii joojin kari waayey baa la ydhahaa fardahoodii ama awrtoodii ama waxa ay fuushanaayeen, ninkii waabin kare celin karayna wuu celiyey. Ragga intii joojin kari weydana intay iskaga booday bay kala hadheen warmahoodii iyo seefahoodii oo neefkii xoolaabay iska sii daayeen. Dabeetana nabiga calayhi salaatu wasalaam bay dib ugu laabteen. Asxaabu baycati Ridwaan iyo ansaartii iyo raggii diinta usoo gargaaray ee badariyiintii iyo raggii la yaqaanay baa dagaalkii markaa si dhaba u galay. Kooxdii khulafadii iyo intii awalba meesha qastayna waa weydaaratoo waa yaacday, yani kooxdan aan wax badan wadanin. Raggii islaamka usoo halgamayay ee marka horeba gacantooda Ilaahay halkan kusoo gaarsiiyey subxaana watacaala ayaa dagaal rasmiya galay, isagoo nabiguna calayhi salaatu wasalaam u ducaynayo inaka intasha laa tucbad bacda alyawm. Ducooyinkaasi mar labaad bay soo wariyaan culamadu inuu markana nabigu akrinayo calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxaa lagu tilmaamay xataa sida Saxiix Albukhaari iyo Muslimba ku qoran in nabigu ka degay baqladii yareydna xataa markuu ciidanku soo fara bato oo uu dhulka soconayey, oo marka ay dagaalku aada u adkaado nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku gegadanayeen saxaabada qaarkood markii dagaalku aada u adkaado. Markii codkaasi dib uu yeedhay oo saxaabadaasi waa lasoo wada noqday, labayka labayka iyadoo laleeyahay, ninkii joojin kari waayey wuuna waa iskaga soo daadegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la dhinac yimid, dagaalkiibaa dib loo bilaabay. Alaana xamiya alwatiis, waa markaa riwaayadkaasi nabiga laga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hada xiina xamiya alwatiis, xadiiskii saxiixi Muslimku siduu tilmaamayay. Waxoogaa ciidu qaatay baa layidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dabeetana uu ku sooriyey gaalada isagoo le shaahat ilwujuuh inhazamuu rabu Muxamed, isagoo le nabigu calayhi salaatu wasalaam kabe Maxamed rabbigii baan ku dhaartee. Waana ka Ilaahay subxaana watacaala kaga warramaya Qur-aanka. Oo markii aayaadkan hore la tilmaamay, wayowma Xunaynin ida acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shaya wadaaqat calaykum alardu bima raxbat uma wallaytum mudbiriin, Ilahay wuxuu ku xigtay aayadda uma anzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacala almu'miniin. Ilahay baa kusoo dejiyey xasiloonidiisa rasuulkiisa iyo kuwa mu'miniinta ah. Waanzala junuudan lam tarawha, ciidamo aydan idinku ogeynna Ilaahay baa soo dejiyey. Wacadaba aladiina kafaruu, Alla cadaabay kuwii gaaloobay. Hawaazin markii raggii ragga ha u soo jeestay iyana fadhiyi kari waaye. Mar labaad baa lala koqay markaasi Hawaazin oo dib loo kiciyey, oo weliba si aada u foolxunle loola kacay, ilaa iyo firdhadkoodii meel walba uu ka dhacay, oo wixii uu dumar iyo xoolo iyo soo ururiyey meesha lagaga wada qabsaday. Markay yaaceenna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka daba diraa layidhi ciidamo sii jebiya oo koox walba dhankeeda usii eriyada. Manay u suurtoobin inay dib isu soo urursadaan. Waxaana loo ogolaaday nin waliba cidduu wax ka furtay inuu leeyahy. Salb lmushrik liqaatili, ninka nin ka furta wixii ka furto isaga ayuu leeyahy. Wuxuuse nabigu calayhi salaatu wasalaam ka nahiyey markuu arkay iyagoo gabadh dilay in dumarka la laayo. Maa kaanat haadihi tuqaatil buu nabigu yii, warkanima dirirayna maxaa ka diseen? Yani fi shariica ma banaana dumarka iyo caruurta iyo odayada da'du aan dagaal ku jirin iyo waxa la laaya may banaana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kuwaana wuu ka celiyey, gaaladiina si fiican baa loo jebiyey. Maalmaha kan macrakaadkan dadkii ka qayb galay waxaa kamid ahaa haweeney Umu Sulaym, islaantii la odhan jiray. Waxaa filayaa islaantii Talxa inay ahayd, Abu Talxa, iyadoo dee siyaasada soorray yar ayuu odageeda arkay. Markaasuu madaasa maxaad ku falaysaa gaaladan maanta isleeyahay tiri caloosha kugu soo ridi. Dabeetana nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulallah yuu yihi, basaa kii Umu Sulaym ma soo eegno hal midiyo yaree maxaad ku falaysaa baa layidhi. Waxay tiri waxaan kuleeyahay wixii gaal kuu soo dhawaada addoonka ka dilaacisid maanta. Nabigu ku qoslaa layidhi iska dhaaf. Hawaazin waxay sheegaan dhowr iyo 70 in laga dilay reer Bani Malik Bani Cawf oo qura. Reer Bani Malik baan ujeedaa oo Saqiif ka tirsan.
Sida Ibnu Isxaaq uu sheegayo, inkastoo riwaayadu biduuni sanad iska qiimo liidato, axlaaftana labaa laga dilay buu leeyahay. Calaa kulli xaal, haziimada tan riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan 300 in laga dilay nimankaa reer Bani Maalika, oo Zubayr ibn al-Cawaam Awtaas wixii uu ku gaadhay inuu meelaha ahaa dadkii uu ku dilay. Yani markay meesha ka tabeen waxay galeen baa la idhaahdaa meel kale oo Awtaaska la yidhaahdo. Dabeetana xarakaat ilmutaarada unbaa kasii daba timi ilaa iyo meel kasta laga saaray. Abu Talxa ayaa la yidhahdaa keligii maalinta kasta, xadiidkii Abu Daawud uu sheegayo, Abu Talxa keligii maalintan 20 buu dilay baa la yidhahdaa, uu furtay 20 gaal buu dilay oo salbigoodiina uu soo furtay keligii. Si kasta ha ahaatee, waxaan leenahay nimankii Hawaazin marka laysku daro qabiilka iyo furuucdiisii, waxaa ku dhacay dad aada u weyn, dad aada u badan, rag aada u badan waa laga laayay, cid badan waa laga dhaawacay. Waxa ay sheegaan dumar iyo caruurta laga qabto quraabaa 6000 gaadhisay bay yidhahdaan. 6000. Saciid ibn Almusayib sida uu warinayo wuxuu ku tilmaamaya meelaha si dad gaadhayaan laga qaaday. Riwaayaadka taariikhdu inkastoo aanay sanadkoodu xooganayn oo Ibnu Sacad fii tabaqaati biduuni sanad uu ku aroorinayo, xoolaha laga qabsaday oo qura wuxuu ku sheegayaa de waxaan la kala koobi karin: 4000 oo wiqiyadood oo fida ah, 24,000 oo neefoo geela, 40,000 oo neef oo adhiya. Iyo qabiilkaas ka dhan oo 20,000 oo nin soo dagaal geliyey, wuxuu xoola lahaaba waa lasoo qabtay. Geel iyo adhi iyo fida iyo waxaa doontabadhe, wuxuu xoola lahaa iyo lo iyo khaylba, wax walba waa laga soo qabtay baa la ydhaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wixii xoolaa intuu ururiyey ayuu wuxuu ihi Jaaraana geeya ilaa iyo intuu kasoo noqonayay Taaif. Muslimiinta waxaa lagu tilmaamaa, Ibnu Isxaaq siduu sheegayo, ilaa afar baa ka shahiidooday buu yidhaahdaa, kooxna waa dhaadhaawacmay, aduu dhaadhaawac buu soo gaargaarsiiye wuxuu tilmaamaa. Mala Saxiix Albukhaari wuxuu sheegayaa kooxaha dhaawacmay mala waxay ka mid ahaayeen Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo Cabdullaahi ibnu Ubay ibn Abi Awfa iyo Khaalid ibn Waliid iyo raggaasoo dhan in dhaawacyo khafiifi. Adu de waxa ugu badanoo nimankan ku dhacay leebabay ahaayeen. Marka leebabkaasi wixii ay dhaadhaawaceen, laakiin waa khasaare iska fudud marka loo eego khasaaraha ciidamadii kala gaadhay. Ciidankaa Qurayshe ee Hawaazanee tabay wuu cararay, sabkoodii dhowr meelood buu u qaybsamay. Qola Nakla bay qabatay, qolana Awtaas meel la yidhaahday tagtay, qolana Taaif ayay gashay. Buuraleyda iyo dooxooyinka unbaa la kala xulay. Oo ninkii Malik ibnu Cawf la odhan jiray lahaa raggu iyo isaguna waxaa ilaashado, isaga iyo ciidanu wataa waa tageen oo waxay u kaceen Taaif. Magaaladii Taaif la odhan jiray magaalo aada u xasiina. Ciidamo kale Awtaas meesha la ydhaha, Awtaas waa waadi Taaif iyo Xunayn dooxa udhaxaysa ee Awtaas la ydhahda ayay galeen. Koox kale waxay gashay iyaduna oo Banu Hiira min Saqiif ka tirsan Naqla meel kale la yidhaahdo. Fardoolaydii iyo ciidamadii muslimiinta ka daba tegey. Horaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Abaa Caamir Alashcari ayaa Awtaas u diray, halkaasaanu kula dagaalamay. Waxaa la yidhahdaa xataa maca odaygii kala yaqaanka ahaa meeshaasi kusoo dilay baa la yidhahdaa, oo ninkii la odhan jiray Durayd ibnu Silma, odaygii taladii hore lahaa raggana hadday jabaan dumar iyo carruur celin mayso, ka daayo. Abu Caamir Alashcari saxaabigaa la yidhaahdo isagu meeshaasi ayuu ku shahiidnimo qaatay. Abu Muusa Alashcari baa markaasii qaatay calankii, saasaa lagu jebiyey kooxda kan. Abu Muusana waa kii markii dambe nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam uu weydiinayay inuu Ilaahay u baryay, fariin buu kuu soo dirayaa buu leeyahay. Runtii qiso aada u fiican Abu Caamir Alashcari oo qisada uu ka tegay, laakiin marka iska soo koobnay, Ilaahay rasuulkiisa uga salaama buu yihi, istikfaarna Allah u weydiiyo. Ilahay buu u baryey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkan Xunayn ku saabsiisnaa sabkaasi ayuu ku gebagaboobay. Qaybahoodii yarraayo meelaha galayna waa lagu sii daray oo waa lasii jebiyey, laakiin magaalada la yidhaahdo Taaif may suurto gelin in si fudud iyaga loo jebiyo. Amaanta halkaa ku joojina, wallahu aclam.